War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dileen sargaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo lix xubnood. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday ay doonayeen inay xalay gaari waxyaabaha qarxa ay ku soo raraan kuna soo weeraraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, balse ay ka hortageen. Ciidanka xoogga dalka oo ka war helay dhagarta Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay gaarigii saarifka ahaa ee Al-Shabaab qaraxyada ay kasoo buuxiyeen iyo jaakado qaraxyo ah, waxayna ciidanka dileen sargaalkii u qaabilsanaa magaalada Guriceel, kaasi oo lagu magacaabo Daa'uud Shambil iyo laba xubnood oo uu kale, ayuu yidhi Taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ay ku raad joogaan saddexdii kale ee baxsatay, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo martay xaalado kala duwan, waxaana sidoo kale horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogagga Ahlu Sunnaha. Hase yeeshee waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug.
Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayay inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale oo hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9-kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan.
Oo nimankii jidiya jahadiidka ahaa oo dhagarqabayaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mid a lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyey, har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.